Etoobiya waxaa markii ugu horreysay ay samaysatay ciidanka booliska ee ilaalada xeebaha. Ciidankaasi waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa, waxaana la sheegay inay ka hortegayaan dembiyada ka dhaca biyaha. Taliyaha guud ee booliska Etoobiya, Genaraal Demelash Gabra Mikael, ayaa waxa uu sheegay in ciidankani loo diyaariyey in la geeyo goobaha biyaha, isla markaasina ay la dagaalami doonaan dembiyada. Etoobiya oo aan lahayn bad ayaan la ogeyn sababta ay u samaysatay ciidamadani. Hase ahaatee, khubarada ammaanku waxay sheegayaan in ciidankaasi la geyn doono biyo xidheenka weyn ee laga dhalinayo korontada ee laga dhisay jiinka Niilka Buluuga, kaasoo khilaaf ka dhex abuuray dalalka Masar iyo Etoobiya. Tiro doonya ayaa la geyn doonaa biyaha ku dhow biyo xidheenka, kuwaasoo ilaalin doona amniga biyo xidheenkaasi. Waxaa kaloo sida taliyuhuba uu caddeeyey ciidankani loo adeegsan doonaa mustaqbalka inay ilaaliyaan biyaha Etoobiya. Hase ahaatee, ma bixin faahfaahin intaasi dheer. Etoobiya waxay hore u lahayd ciidanka milatariga amaba ciidanka badda, kuwaasoo ay u diyaarisay inay howlgalaan marka Etoobiya ay yeelato bad iyadu ay leedahay. Sanadkani horaantiisii, 1dii bishii January, ayaa Etoobiya Somaliland waxay la gashay heshiis ogolaanaya in markii ugu horreysay ay yeelato saldhig ciidanka badda. Wixii ka dambeeyey sanadkii 1993-kii, markii Eritrea ay noqotay waddan madax bannaan. Taasi beddelkeedana Etoobiya waxay Somaliland ay u ballan qaaday aqoonsi buuxo ay siinayso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.